Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Si aad ula socoto barnaamijyada, fadlan channelka subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo, barnaamijyada kuma seegi doonaan. Qodobada aan dul istaagi doono barnaamijka aad ku daawan doonto xilligana waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar kasta oo qayladhaanta shacabku ay socoto dalka ayuu ka dhoofaa, waa ka dhuuntaa qayladhaanta shacabka, si aan loo dhihin madaxweynihii baa jooga, arrintana kama soo jawaabin. Ma xusuusataa xilligii lagu muransanaa qabuurihii School Blucio? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u dhuuntay dalka Norway. School Blucio markii lagu mashquulay oo shacabkii halkaasna ay qayla dhaaminayeen, madaxweynaha u yeeranayeenna, Eritrea ayuu u dhuuntay. Ma taqaanaa siyaasaddu kala jeedo Xasan Sheekh Maxamuud? In mar walba shacabku ay qayla dhaaminayaan ka dhunto, dalkana uu uga baxo. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa Sheekh Aadan Madoobe u gudbiyey mooshinka dhan ah Villa Soomaaliya. Waxaan rabaa in mooshinkaasi aan dul istaago, xildhibaanada gudbiyaan iftiimin doonaa. Barnaamijka ayaadna ku daawan doontaan hadduu Alla idmo. Guddoonka baarlamanka jeebka Xasan Sheekh Maxamuud bay ku jiraan, Aadan Madoobe iyo labadiisa ku xigeen. Haddaba xildhibaano ka tirsan baarlamanka ee mooshinka waday ayaa uga digay Aadan Madoobe in uu ku sii jiro jeebka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna xildhibaanadaasi hoosta ka xariiqeen in baarlamanka uunan jeebka Xasan Sheekh iyo Xamse kusii jiri doonin. Muxuu kaga jawaabay Aadan Madoobe eedaasi? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Waxaa kacay xildhibaanadii Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, si lamidana shacabkii Muqdisho deganaa ayaguna culayskii waa gaaray. Sidee buu Xasan Sheekh uga dabaalan karaa culayskan laba lixaadsaday ee shacab ilaa iyo baarlaman? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Intuu barnaamijku socdo, waqti wacan baan idin rajeynayaa. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intuu amro ciidamada ama hay-adda ay qusayso ayuu dalkan ka dhuntaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa amray in qabuuraha Iskool Bulisiyo laga soo saaro meydadka. Mar alla iyo markuu amro, calaamadda lagu yaqaano dalku ka baxa, si hadhowti aan loo dhihin madaxweynihiiyo jooga ayaa falkaasi la sameeyey. Laba jeeran kugu celinaya, falalka noocan oo kale ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama falalka naxdintalo shacabku ay ka qayla dhaamiyaan, isagaa amarka bixiya. Markuu amarka bixiyo, falku markuu sidan u bilowdana diyaarad buu ka raaca magaalada Muqdisho, si aan loo dhihin madaxweynahoo jooga ayaa arrintaasu dhacday. Tusaale, qabuurihii Iskool Bulusiya oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay ka dhidhiyeen, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa amarkaasi bixiyey. Waagu markuu baryey oo ciidamadu ku yaaceen Iskool Bulusiya si meydadkii loo soo saarana, nus saac kadib diyaarad buu ka raacay magaalada Muqdisho, Norway ayuuna aaday. Dib u baar taariikhda haddaan been sheegayo. Maxay tahay sababta? Wuxuu ka dhuumanayaa wuxuu asaga sababteeda leeyahay. Wax uu asaga sababteeda leeyahay ayuu haddana ka dhuumanayaa. Wuxuu rabaa berrito in la yidhaahdo madaxweynahoo jooga ayay arrintu dhacday. Marka waxay noqoneen in hadhowtu wuxuu arkaa ay tahay fadeexad. Markaasuu wuxuu ku leeyahay madaxweynahoo jooga intay lay oran lahaa, waxaan samaynayaa madaxweynahoo maqan ayay dhacday. Isagii ayaana abaabulaya. Kaba soo tag Iskool Bulusiyo iyo safarkiisii Norway. Subaxii la weerarayey xaafadda Dabdamiska 4tii subaxnimo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 7dii subaxnimo Muqdisho ka dhoofay. Haddaba waa daraad. Bal fiiri marka qayladhaanta shacabka markay yidhahdaan "Madaxweyne, madaxweyne, cuqubaa laga helayaa meydadka la soo saarayo, madaxweyne, waa taariikh xumo, madaxweyne naga soo gaar," waxaa la leeyahay madaxweynaha maba joogaba. Waa qabuurihii Iskool Bulusiyo. Dabdamiskii hooyooyinkii iska ooyayey ee lahaa "Madaxweyne, annaga dad islaama ma nihin miyaa? Dowladda xaq ma ulihin miyaa?" Maba joogaba madaxweynaha Soomaaliya, maba joogaba. Marka ujeeddada uu u dhunto waxa weeye inaanan la dhihin madaxweynahoo jooga ayay arrintu dhacday. Asagaana hawsha amarka bixinaya. Qabuurihii Iskool Bulisiya ka soo tag. Arrintan hadda dabdamiska Ganacsato mar dhowaan idin tusi doonaa muuqaalkan, meel dhigta, kaydku ku jiri doonaa, YouTube-ku ku jiri doonaa. Madaxweynaha ganacsatadu ka iibiyo meesha la yidhahdo dabdamiska, indhahayna ku arki doonaa. Berri haddaad aragtaan ganacsato dhisanaysa, maxaa la samaynayaa? Markii ugu horreysa xitaa maaha, markii labaad maaha, dhowr jeer buu intuu shacab meel ka kiciyey ganacsato kale ka iibiyey. Marka horta ganacsataa laga iibiyey, la og yahay, la yaqaanaa, magacyadooda la hayaa, berito dhisan doona. Shacabka maanta la baabi'inayana waa shacab Soomaaliyeed. Isla madaxweynihii wuxuu leeyahay shacabka qayladhaantoodana shaqo kuma lihi, beritana dalka qof iyo cod buu u dhaqaaqayaa. Weligaa ma maqasho weligaa qayladhaanta shacabka shaqo kuma lihi, dalkana qof iyo cod buu aadayaa? Ee madaxweyne, haddaadan shacabkaagii shaqo ku lahayn qayladhaantooda, yaad berito cod u dooranaysaa? War bal iswaafajiya Soomaaliya. Xasan Sheikoo dalka qof iyo cod gaarsiinaya iyo magaalada Muqdisho oo shacab Soomaaliyeed oo xaq ku leh dowladnimada lagu tumanaya ka sheekeeya, xildhibaanadoodiina la laaluushayo, sida dhabana cad ku dhegaysateen barnaamijkan kii ka horreeya. Marka waa isqaban la'dahay, wax lagu saleeyaa la garan laayahay, laakiin waxaasoo idil waxay caddayn u tahay siyaasad xumada iyo fashilka madaxweynaha. Aan aragna meeshay ku biyi socoto hadduu Alla idmo. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo kor u dhaafaya 50 xildhibaan ayaa mooshin Villa Soomaaliya ka dhan ah u gudbiyey Aadan Madoobe. Aadan Madoobe waa jireeyey. Waxaa lagu yidhi mooshinkan Villa Soomaaliya ka dhan yahay, looga soo horjeedaa xukuumadda ra-iisul wasaare Xamsan ka soo horjeedaa, waa inaad mooshinkan qabataa. Haddaadan qaban, ogow Aadan Madoobow, baarlamanku jeebka Xasan Sheekh kuma sii jiri karo. Sixir baa lagu hayaa 2 sano. Baarlamankan iska nacamlaynaya labadii sano. Nin Saadiq John la yidhahdaa Ismaaciil Cumar Geelo wuxuu usoo dhiibay sixir, baarlamanku la dhex fadhiyaa Saadiq John. Intuu Saadiq John baarlamanka ku jirana, sixirka Ismaaciil Cumar Geelo waa shaqaynaa. Xildhibaanadii marka waxay yidhahdeen mooshinkaasaan wadnaa. Haddii marka meesha ugu kulan waa tan, haddii Aadan Madoobe guddiga aad adiga madaxda u tahay jeebka Xasan Sheekh ay kusii jiraan, kala fadhi dambe ee Baarlamaanka Federaalka soo fadhiisanayna ma jirto. Ama jeebka Xasan Sheekh ka soo bax ama kala fadhiga baarlamanka lagu kala wato. Maxaan baarlaman ka nahay haddaanan annagu la xisaabtami karin Villa Soomaaliya? Maxaynu baarlaman ka nahay? Maxaan xildhibaano ka nahay? Maxaan mushaar u qaadanaynaa? Laba mid baa la yidhi Aadan Madoobe: ama jeebka Xasan Sheekh Maxamuud ku jir, aan kaa tagno, annagu shaqo kuguma lihin. Haddaad Xasan Sheekh Maxamuud xildhibaan u noqon karto ood booskeena buuxin karto, buuxi. Haddii kale aqbal la xisaabtan sharci ah oo dastuuri ah. Marka horta mooshinkaasaa yaala. Aadan Madoobena cadaadis xoog leh ayaa xagga baarlamaanka uga yimid. Madaxweynihii dalkana waa maqan yahay, waad ogtiin, waa dhuntay, Eritrea jiraa. Hadduu yimaadana culayso badan buu u imaan doonaa. Waxa weeye xildhibaanaduna kacdoonkaasay wadaan. Marka waxaa muuqata kacdoon shacab iyo kacdoon xildhibaan baa Xasan Sheekh Maxamuud ku dilaacay, waana meeshii ugu adkayd uguna cuslayd weeyaan. Marxaladan marxalad uu dhaqsi uga gudbi kara ma aha, waa marxalad culayskeeda leh. Meel kastana cuuryaamid baa ka timid. Maanta kadibna bulshada Soomaaliyeed waxay ogaadeenba Xasan Sheekh inay beentiis tahay inuu dalkan qof iyo cod u wado. Isma qabanayso. Qabuurihii baan soo faagayaa, shacabkii qayla dhaaminayana waa ka aamusaya, dabdamiskaan marinayaa katrabiil ama cagaf cagafaan marinayaa, dadkiibaa lagu tumanayaa, booliiskaan u adeegsanayaa, laftii taagaan baa la jibinayaa, haddana dalka qof iyo cod buu aadayaa. Waa isku kay qabalaadahay, qof kastana iskuma qabanayso. Marka waxaan leeyahay halka ay ku biyo shubato ayaan arki doonaa hadduu Alla idmo. Wixii kusoo kordha isha ku hay channelkan YouTube-ka Aftahna Production. Waa channel xaqiiqda lagu iftiimiyo, waa channel aan runta ku sheego. Aniga maqaayadeyda xaqiiqdaa lagu soo bandhigaa, maqaayadan runtaa lagu sheegaa. Qabiil iyo qofkaasaa ixiga iyo qofkaasaa ii sukaye iyo anigu ma qoro. Waxaan ahay wariye, halkaan waxaan ku kariyaa runta, xaqiiqda iyo wax walba oo jira. Inaad dhegaysato, dhagahaga gaarsiiyo ayaan anigu xaq u leeyahay. Haddaad qaadanayso qaado, haddaad qaadanayna iska diid, laakiin muhiimaddu waa inaan dhagahaga gaarsiiyaa.
Barnaamijkan mid lamid intaanu ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.